Abuurista Alle waxay u baahan tahay sabar. Tani waa Shukri Maxamed Cabdilaahi. Waxa ay dhalan tahay 15 maalmood. Waxa ayna ka dhiban tahay dhinaca saxarada oo aysan awoodin in ay ka saxarooto meeshii uu Allaah ugu talagalay. Xabiibo Yuusuf Xasan waa hooyada dhashay gabadha yar ee xanuunsanaysa. Waxay nooga waramaysaa xaaladda gabadheeda yar, sida loo hayo iyo dhibaatada ka haysata marka ay saxaroonayso. Koonkan aynu ku noolnahay waxaad arkaysaa dad la ildaran xanuuno, haddana aan awoodin qarashaadkii ay isku daweyn lahaayeen, iyadoo dhakhaatiirta ay u sheegaan in gudaha dalka aan wax looga qaban karin. Haddaba hooyo Xabiibo waxa ay codsanaysaa in ay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda.
Muslimiinta walaalahay, waxaan ka codsanaa inay gabadhaas oo saqiirta eh oo Ilaahay isii, maasha Allah, oo qadar Rabbi ku dhalatay, calaamaday ku dhalatay mee saxarada ma lahana. Marka wax qarashaad eena uma haayo. Isbitaalada waa tegi, wax oo maanta oo yadda aan ku hayn maba jirinbo. Waa tegi, waxay isoo dhaheen gabadha qaliin waaye, yadana wax kuma jiro. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaa inay waxay ii heli karaan waqtigaas igu saacidaan oo Ilaahay iiga soo qaado muslimiinta meel walbo joogto. Intaasaan ka codsanaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, khayr Allah siiyo. Gabadha waxay arbacaan dhalay, arbacadeedii arbacada ku saddexaay waaye maanta, 15 bir ay dhalan tahay. Furaha 747 58 87. Furaha 747 58 87. Furaha 747 58 87.
Allah fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi. Ilaahay markaad isu kaalmaysaan ayuu asagana kuu kaalmaynayaa. Naxariista Allana mar walba waxa ay ku jirtaa in qofka dhibaataysan loo gargaaro. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.